Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin. Waxaad leeyahay jannaga naga damasan, waa walaala. Waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaa. Meesha waa meeshaad. Waxaan ku leeyahay subscribe, like dhe, share dhe, asxaabta la wadaag. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, sidaad ogtihiin, beryahan dhacdooyin micnaha dad badan ayaa waxaad arkaysaa inay ku raadahayaan caanimo, waxyaalo u bicina aan munaasib aan ahayn. Okay, nin adiga heer Kismaayo inuu yahay aan u malayhayo ayaa horo adiga afkiisa waxay kasoo baxay in micnaha video badan uu samey jiray, micnaha qof daawato iyo wax qof qabo oo micnaha oo waqti geliso mis qof follow soo dhehdo ayuu waayay. Ninkii muxuu sameeyey waay? Wuxuu sameeyey qof arrintaas micnaha ninkan inuu caan noqdo, micnaha ayuu caan ayuu noqon waayey. Saas darteed markii uu caan uu noqon waayey ayuu wuxuu ku fikiri micnaha ra'yi inuu keeno oo ummadda Soomaaliyeed oo ka gado sidii ninkan oo ku noqdo nin magac leh. Okay, ra'yigaas muxuu yahay waay? Ra'yigaas wuxuu yahay in uu micnaha nin uu u tegi oo yidhi: "Aniga aad ii jeedaan waxaan ahay nin gabartiisa ka dhalay ilmo oona isticmaala sidii xaaskiisa." Ninkii ayaa baraha bulshada wada qabsaday. Ninkii ayaa arrintii adiga waxyaalo badan, askartii ayaa baxday, ninkii ayaa lasoo qabtay, xabsiga Kismaayo ayaa la keenay. Adiga wareysi ay wareysteen ciidankii iyo wixii kasoo baxay iyo in arrintan wuxuu u sameeyey iyo wixii ku qasbay iyo waxaan waxa ka keenay ayaa la wareysaha. Wallahi waxaad ogaataa inaad caan noqoto minad afkaada kelmadaas ay kasoo baxday esel, micnaha adig dul ayaad aheed, qof fiican ma aada ahayn. Wallahi horta waxaa nasiib xumo ah qofka adiga waalid aad u noqoto ayaa nasiib xun, ilaa nin gabartiisa inay gabartiisa oo ilmahan ka dhalin naagteed ahaan ayaa isticmaal aad caan inaad u noqoto aad raadisay. Waxaan ku leeyahay horta nin fiican ma tihid. Okay, ninkii oo dembigiisa qirahaayo oo khaladkiisa qirahayo, taliyaha oo Soomaaliyeed oo adiga oo joogo adiga Kismaayo joogo oo wareystay ninkii wuxuu ku qasbay iyo afkiisa ayuu ka qiraa. Dhegeysa wacan.
Khaasatan dalxiis waxaa joogaa nin qabo gabadhiisa, wuu qabaa ma dhihi kariyo, haysto oo naag ka dhigto, kaaga daran caruur ay u dhashay.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur. Waxaa isticmaalaa aaladda TikTok oo ay u taqaaniin magacayga Cabdirasaaq Ahmed. Ayaan hore waxaa dhacay inaan
Wuxuu yidhi magacii waxaa la lahaa Cabdirasaaq ayaa la lahaa, TikTok ayaan isticmaalaa. Ayaan waxaa dhacduu taagan yahay in micnaha magacuu yeela waay. Okay.
Video aan soo geliyey bartayda TikToka, anoo hadallada fiirsan uu kusoo hadlay oo aan prank ahaan iga ahaa oo laakiin khaldamay oo dad badan saameyn ku yeeshay. Haddana waxaan rabaa inaan beeniyo videogaas aan maadaama wax jira u ahayn ummadda Soomaaliyeedna uu ku yeeshay saameyn, inaan beeniyo oo aad ogaataan waxaas inuu ahaa wax aan waxba ka jirin oo prank ahaan iga ahaa. Markii dambena ummadda Soomaaliyeed naftirkeeda saameyn ku yeeshay oo booliska xitaa, maxaa dhihi jiray, i imaadaan oo arrintii saameyn ay yeelatay. Marka aabayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kaa cafiyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo, gaar ahaan dalxiiska. Aad baan u jeclahay. Waxaasna wax dhici kara maahan, maadaama aan dhahay waxaa jiro aabba ee gabadhiisa qabo, wax saas ah mana jiri doono. Aabba gabadhiisa qabo Kismaayo kama dhici doonto, mana ka dhiciso saan rajeynaya insha Allah. Ummadda Kismaayo degan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan muslimka waxaan ka codsanaya inay iska kaa cafiyaan, ama Ilaahay abuurtay aan weydiiso dembi dhaaf, maadaama been dad badan dhegeysteen aan aniga sheegay. Qof walba oo videogaas daawaday waxaan ka codsanayaa videogan hadduu arko sidii shalay uu daawaday kii beenta ahaa, kana ka muhiimsan run ah, inuu daawado, like u taabto muuqaalka, uu share gareeyo si ummad badan ay u gaareen, maadaama waxaa laga yaabaa dad hore inay arkeen, dadkaas oo u maleeyay waxaas inuu wax run yahay, si ay u arkaan kan inuu yahay wixii hore been ay u arkaan. Waxaan ka codsanayaa qof walboo daawado.
Wuxuu taagan yahay video hore aan soo duubay aan saas dhahayay, micnaha magac ayaan raadiyahay, ma ahan wax jira ma ahan. Waxaa idin codsaa uu taagan yahay maadaama asiga duubista lasoo dufiyay oo video lasoo duubay oo meel dabeela ay aheeday, ayaan rabaa ina micnaha dabeeshaas micnaha zaa'idka ay ku tahay. Okay, wuxuu taagan yahay video hore aan soo sameeyey wuxuu ahaaye video been ah, Oo aan ku raadihayo in magac aan ku helo, follow badan aan ku helo. Saas darteeda dadkii oo intaas videowaas oo wada share garaysay, dadka dhan oo wada gaaray, waxaan idinka codsayaa inta hadda videoga wanaaga aan ku sheegayo inaad u share garaysaan sidii dad dhan ee u wada gaaro arrintaas ay u tahay wax ma jiraan, wax kama jiraan. Okay.
Inuu muuqaalkan share gareeyo si dad badan uu u gaaro oo u xaqiiqsadaan kii hore inuu been ahaa.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 25-kii bishii shanaad 2022. Waxaan halkan rabaa inaan waqtigan kaga faa'iidaysanayo daqiiqad kooban aan kusoo koobo Cabdisaaq Cabdullaahi Nuur oo aada maqlayseen inuu hadda raaligelin ka bixinayay arrinta hadda ka hor oo bogiisa TikToka uu isticmaalana ay ahayd mid khaldan oo aan sax ahayn. Haddana kadib uu raaligelin ballaaran ka bixinayay oo aada maqlayseen arrintaasoo social media markii aanu ka dhex aragnay oo booliiska ay soo gaadhay, booliisku way ka howlgaleen iyadoo taliyo amar uu ka bixiyey ninkaas meesha uu ku sugan yahay iyo halka, yani maxaa ku dhahday, barnaamijkaas kasoo sameeyey, isagoo markaas warbixintiisa ay ahayd meeluusan joogin ee magaalada Kismaayo ah inay arrintaas ka dhacday. Aabe gabadhii isagu dhalay saddex caruura ka dhalay oo yani maxaa ku dhahday, dee wax diinta ka baxsan ah. Warkaas uu ahaa midaan sal iyo raadii midna lahayn. Isla waqti ahaantaas markay booliiska soo gaadhay, booliisku waa ka howlgaleen. Ninkaasna ayuu cadaatay booliisku xogaha rasmiga ay ku heleen inuusan Kismaayo joogin oo joogo degmada Dhobley. Dhobley waxaa taliyaha qaybta ula hadlay, taliyahadii saldhigga ayuu la hadlay, amar buu ku siiyey iyadii laamaheedii dabagalka baarista way ka howlgaleen, waa la soo qabtay, gacanta ayaa booliisku soo dhigay. Kadib diyaaradda ayaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo markii la keenay, laga soo dejiyey, waxaa loo soo gudbiyey taliska qaybta booliiska, iyadoo hadda wareysigiisii aad maqlayseen ay arrintaasoo ahayn mid yacni ah wax sax ah. Booliisku waajibaadkii iyo kaalintii kaga adanaa ayay ka mareen. Wax kasta oo arrimaha noocaas oo kaleta ah oo bulshada aan dhagteeda iyo sumaacadeeda iyo maqalkeeda midna ku wanaagsanayna, waxaan uga digaynaa asxaabta dhalinyarada ee TikToka iyo aaladda social media isticmaasha: walaalayaal, ka fogaada wixii dembi idin ku jiro, bulshadana aan la qudugu lahayn. Fadlan bilaxsaanag iska daaya barbagadada iyo waa ka raadinaya. Ilaahay wuxuu na siiyey damiir iyo caqli aad ku shaqaysan kadhaan. Waxaa tihiin dad aqoon leh baa tihiin, si xalaal aad u shaqaysan kadhaan. Qof kasta oo dhalinyara waxaa kula dardaarmaynaa in uu u fakaro sumcadiisa iyo sharaftiisa sidii uu ku ilaashan lahaa. Isla waqti ahaantaas hadda waxaan jeclahay haddii Ilaahay marka uu ka dhigay sidii waajibaadku uu ahaa, maadaama hadda anagu waajibaadkeyga aanu ka gudanay, aanu ka marnay, gacantana aanu kusoo dhignay, inaanu hadda wixii ka dambeeyey u gudbin doono hay-adaha laamaha garsoorka, inaanu gudbin doono insha Allah. Halkaasna yani maxaan ku dhahday wixii waajibaadkeedu yahay laga gudan doono. Aad baad noo mahadsantihiin.
Waad aragtaan arrin ninkaas oo dhahay ayaa arrintaas ayaa social media dhan wada qabsatay. Haddana wuxuu taagan yahay arrintaas wax ka jiro male, waxaasna ma jiraan, Kismaayo weligeeda kama dhaceyso, mana ka dhici doonto uu taagan yahay. Shal maxaa ku raacaya? Maxaa kusoo riixaya shal markii warkaas aadheysa? Waxaa kusoo riixaya maxay ahaayeen? Magac raadisle ma ahayd? Magac maa iiraadeysi? Magac ku dardar, magac ku dardar, dulli waa dullaba. Horta Soomaaliyeena waxaa dhibaato weyn ka qabnaa qof walbo markay rabto inay caan noqoto, waxyaala aan munaasib ahayn kuma ma ku fikirayso. Adiga muxuu ku aad ku noqon doontaa videogan? Maxaa adiga aad ka dheefaysaa? Sharafkaada, sharafka waalidkaada, sharafka ehelkaada, sharafka qabiilkaada ma usoo dhaawacaa videogan? Ma lagu fikiraayo. Naag ayaad arkaysaa inay caan noqota ay rabtaa, naaskeeda ayay banaanka soo dhigaysaa. Naag ayaa rabta inay caan noqoto, dabadeeda ay soo ruxaysaa. Nin ayaa raba inuu caan noqdo, wuxuu taagan yahay nina ilmihii hawee naagtii ilmihiisii oo dhalay gabartiisa ayuu ilma ka dhalay ayuu taagan yahay. Maxaa markii lasoo qabto runta la weydiin, wuxuu taagan yahay waxaas wax ka jira male, waa ku kala kacsanaya, bilaayo ku kala kicisi, bilaayo ku kala kicisi, bilaayo ku kala kicisi. Hadda saad maqasheen, ninkan afkiisa ay wax walba ka qirtay in waxaas ay ka ahaayeen, micnaha inuu raadiyayo views like balaa balaa. Absheekh ani intaas ma sameyn karee, walaalayaal, Ilaahay dartiis igu saara. Ani intaas ma sameyn karee, Ilaahay dartiis waxa. Wallahi billahi, horta waxaa arkaysaa waxyaalo taas oo kale, wallahi wax lagu duceysto waay. Waxaan leeyahay asxaabteyda, horta waxyaalo badan waxaa jiro oon Ilaahay laga magan galo inuu Ilaahay ku tusin oo Ilaahay adiga sabab oo kaaga dhin ayaa Ilaahay laga baryaa.
Waxyaalo waxaa jiro oo wallahi been ku sheegi maayo oo aana munaasabeyn hataa bulshada adiga micnaha adiga ku taageersan inaad u gudbiso hataa ay mudneen. Waxyaalo waxaa jiro oo micnaha aan marnaba aan u fiicneen dadka muslimiinta ah. Wallahi horta waxaad ogaataa wax walbo aad sameehayso adiga maanta waa aad nooshahay, wax walbo aad sameehaysaa, wax walbo aad dhihi kartaa, laakiin markaad dhimato su-aalaadka lagu weydiihayay ayaa wuxuu naqahayaan sababta maxay tahay. Waxa adduunyada aad ku samayso abaalmarinteeda iyo waxeedoo dhan waxaad ku helaysaa. Waxaan ku dhihi lahay intaad dhiman ka hor wanaag sameey, xumaanta ka fogaaw. Haddaad xumaanta ka fogaato, wanaagga aad samayso, mar walba wanaagga aad samayso. Horta waxaad ogaataa follow yaa lagu dhihin, like yaa lagu soo saarin, laakiin adiga wax kheyrka, wax fiican oo Ilaahay oo adiga raalli kaagana qahay sameey. Ha samayn wuxuu raalli kaagana qahay ninka adiga ku daawahay, wuxuu raalli kuna qahayo mise oo ku quslaa haba samayn. Waxaad samaysaa adiga waxaad adiga Ilaahay oo kaa raalli naqahayo oo Ilaahay adiga oo dembi oon kugu qorin inuu ajir ku siiya maaha. Laakiin waxaad ogaataa haddaad aad tiraahdo dadkan ka qoslisi oo adiga dembi aad gasho oo dembi aad gasho, dembigaas qofka ku qoslaayo wax shaqa kuma laha. Arrinta ninka keena waa adiga, iqaabta adiga ayaa marayo, wax walba adiga ku dhacayo. Waxaan leeyahay intaad wax aad samayna ka hor waxaad ogaataa video markaad samayso chance waxaad haysataa intaad baraha bulshada gelin video aad samaysay dib inaad u daawato, ma wanaagsan yahay, ma xun yahay. Hadduu xumaan aad ku aragto, xumaanta aad ka bixiso, wanaag aad u keeni kartid, aad ku dari kartid ayaab ujeedaa. Ma aha moogtaa YouTube-ka gudihiisaan galay aan ka dhex hadlooya ma aha. Video walba waa inaad samaysaa, editing aad ku samaysaa, adiga aad soo jarjartaa, aad haweysaa. Okay, intaad haweehayso xumaanta haddii aad ku aragto ka bixi, walaal qaali. Wax adiga ku dhibaayo waay, wax aakhirkaada aakhir xun ku dhigaayo waay, wax adduunya aan kuu fiicnayno waay. Waxaan idin leeyahay horta intaad dhigin ka hor videogaas aad samaysay dib u daawo. Hataa waxaad samayn kartaa asxaabtaada mid kamid ah ayaad dhihi kartaa, "Kaale videogan ila fiiri, meeshii oo ka qaldahan bal ifahansii." Markaas waxaa laga yaabaa video wanaagsan oo qurux badan inuu kusoo baxo oo wax dembi aad ku lahaahay. Okay, akhyaartii, maanta barnaamijka intaas ayuu ahaay. Kolle waxaad ogaataa wax walbo aad sameeyeyso intaad sameyn ka hor ka fiirso. Okay, akhyaartii, waxaan leeyahay noo share gareeya inta hore ugu jirta, intana maqna. Waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaawo, walaal qaali iskaraab dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, meesha waa meeshiina, saad mar walba aan u kulanno. Waxaan idin leeyahay.